Magacaygu waa Aadan Axmed Yuusuf, waxaan ahay guddoomiyihii jaaliyadda Israa Somali Community. Waxaan doonayaa halkan warbixin yaroo kooban ku saabsan tallaalka inaan ka hadlo. Sidaad ogtihiin, bishan 11aad ilaa bisha 12aad waa waqtigii qaboobaha wadankan Ingiriiska, waqtiga winterka ayaa la yirahdaa aanu ku jirna. Waxaa muhiim ah, waxaa aada ugu badan waqtiyadan qaboobaha xanuunkan la yiraahdo fluga ee hargabka ah. Marka maadaama waqtigeedii ay tahay ayaa wasaaradda caafimaadka waxay soo saartay warbixin. Warbixintaasina wuxuu ku saabsan yahay, isagoo kooban, in layska talaalo waqtigan qaboobaha, khaas ahaan haddaad 65 jir ka weyn tahay ama xaaladaadu ay tahay caafimaad daro ay kamid tahay, haddaad mataqaanaa diabetic aad tahay, xaalado kale ay ku hooseeyaan xanuuno ah, haddaad qof dumara tahayna aad uur leedahay, waxaa muhiima inaad iska talaasho, aad GP-gaaga u tagto. Xaq baad u leedahay inaad talaalka aad weydiisatid. Maadaama aad ku jirtid systemka, ayagabaa kuu soo diraya warqado. Intaa way soo diraan ay dadka xasuusinayaan, ay leeyihin kaalay ahani la talaalo. Marka anagu waanu xoojinaynaa un. Wasaaradda caafimaadka waxay naga codsadeen inaan arrinkaa un xoojino, aanu gaarsiino jaaliyaddeena Sheffield joogta. Khaas ahaan waxaa aada gacanta loogu fiiqaya dadka madmadow ayaa xanuunkan COVID-19 kan uu ku badan yahay, waanay u jilicsan yihiin. Marka waxaa la aada loo adkeenayaa labada marxaladood ee xanuunka ah, xanuunkan caamka ee COVID-19 kan wadankan kusoo baahay iyo waqtigan hargabka ay tahay qaboobaha. Labada marxaladood baa meeshii yimi. Marka waxaa muhiima hadduu qofku nin qof weyn yahay, 65 jir ka weyn yahay iyo xaaladaha kale aan sheegay, waxaa aada iyo aada u muhiima inaad GP-gaagii ku noqoto, dhakhtarkaagii aada weydiiso inaad xaq u leedahay. Hadday ku yidhahdo xaq baad u leedahay, aad talaalkaa qaadato, aadan yaryaraysan. Waxaana laga baqanaya qofku hadduu hargabkaa qaado inuu dadka kalena qaadsiinayo. Haddii guriga uu joogana caruurtiisi reerka kale u gaarsiin karayo, hadduu dabadda joogana dadka kale u gaarsiinayo. Marka waxaa muhiima inuu talaalkaa qaato, isna ilaaliyo.